Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal waqti xaadirkani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid ah siyaasiyiinta midooda murashaxiinta sheegtay oo taageero dhaqaale weydiistay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo gacan seerid ay kala kulmeen. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo canaan la siiyey shakhsiyaadkaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxaa laga dalbaday inuu shaqada ka ceeriyo oo uu xilka ka qaado wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo lagu eedeeyey in uu dayacay ammaanka magaalada, isla markaana ay sii kordheen falalka lidiga ku ah ammaanka tanii markii uu xafiis ka yimid. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa digniin loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mase qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalabkaasi ah in xilka uu ka qaado wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo sidoo kale lagu eedeynayo inuusan khibradba u lahayn sugidda ammaanka iyo qorshaha guud ee amniga qaranka? Waxaan kaloo eegi doonaa isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib soo laabashadiisa oo ka bilowday qaar ka mid a deegaanada Puntland, iyo Saciid Deni oo kasoo horjeeda in bulshada reer Puntland afkaartoodu ay cabiraan. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonka cusub ee mar kale dib ugu bilowday deegaanada maamulka Puntland ee lagu dalbanayo inuu talada dalka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka kale ee aad daawo doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno waxaa ka mid a dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo ku heshiiyey in ay dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay musuq maasuqii ba'naa ee dalka uu ka sameeyey 4tii sane iyo bilooyinka ee uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan inay ka qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodiyadase waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa iminka waxay ku heshiiyeen in ay dhisaan oo ay taageeraan murashax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la ogyahay dhibaatadii uu dalka ka geystay muddadii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, 4tii sane iyo barka ee uu talada dalka hogaaminayay, oo musuq maasuqna uu ku canbaxay. Miyuu u qalmaa Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu hor yimaado bulshada Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe baadin ahado, muuqaalka leegano sara. Haddii muwaadin aad noo hayso wixii fakri iyo afkaar ah amaba aad doonayso inaad noo soo gudbiso barnaamijyo iyo xogo gaar ah, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaas ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaase, iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxqabadka dowladda 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay ayaa waxay dib uga bilowdeen qaar ka mid ah deegaanada gobolada dalka, si gaara deegaanada Puntland. Wararka ka imaanaya qayba ka mid a deegaanada gobolka Bari, deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo magaalooyin kale oo gobolka Mudug ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa inay ka bilowdeen isku soo baxyada, kulamada iyo kacdoonka taageerida dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa intooda badan waxay aad ula dhaceen hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay, iyaga oo sidoo kale bulshadu sheegeen in siyaasadda Saciid Cabdulaahi Deni ee ka dhanka ah dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya ay markaasi kasoo horjeedaan oo aanay raali ka ahayn. Falalka uu sameynayo Saciid Cabdulaahi Deni ayay sheegeen inaysan ahayn mid iyaga ka turjumaysa, isla markaana rabitaankooda iyo ogolaanshahooda toona aanay ahayn, balse shaqsi u adeegaya Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale arrinkaasi un uu ku kooban yahay, iyada oo aan la eegaynin masiirka iyo danta ummadda Soomaaliyeed halka ay ku jirto. Dhinaca kale, bulshada ayaa waxay tilmaameen inay fariin u dirayaan ergada soo dooranaysa xildhibaanada kuraasta golaha shacabka.
Waxay ugu baaqeen hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka baantoogo iskudaygiisa ah boobka uu qorshanayo inuu ku sameeyo kuraasta deegaanada Puntland ka imaaneysa xubnaha golaha shacabka. Haddii uu taa qaadana, waxay sheegeen inay ka bixi doonaan jawaabta ku habboon ee ka dhanka ah ficilada Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sii kordhaya kacdoonka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku doonayaan in dib loo doorto mar kale madaxweynaha qarankan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi hogaamintiisa wanaagsan oo ay ku qanceen shacabka Soomaaliyeed. Balse siyaasiyiinta iyagu ka soo horjeeda in la helo qaran Soomaaliyeed oo awood leh ayaa iyagu markaasi diidan inuu xafiiska dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiguna muwaadin, miyaad jeceshahay in mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabto madaxweynaha qarankan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii afkaartaada ah inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ayaa imanka waxa ay ku heshiiyeen baa laleeyahay in ay dhistaan qaar ka mida murashaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo kolkii horeba la xasuusto in ay taageersanaayeen qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo murashaxnimadooda iminka dibadda usoo baxday sida Barsaab Saciid Cabdulaahi Deni. Ayaa haddana xogta uu helay Shacabka TV intaasi waxay raacinaysaa in qolyahaasi Imaaraadka iyo Kenya ay dadaalka ugu badan ku bixin doonaan dhisidda kambeynka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladii federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo sanadihii ugu dambeeyey ka qayb qaadanayay qalalaasaha iyo xasilooni darada la rabay in la geliyo magaalada Muqdisho, iyada oo la xasuusto wixii ka dhacay bilihii Maars iyo Abriil magaalada Muqdisho oo lagu soo duulay dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya si loo gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah iyo mid shisheeyuhu doonayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan waxaa dib u dhac iyo fashil kambeynkiisa doorashooyinka, balse iminka waxaa la leeyahay waxa uu qandaraas heshiisyo ah la seexday dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo ka saacidi doona wixii farsamo iyo dhaqaale ah. Shirar dhexmaray sirdoonka dowladahaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray in Xasan Sheekh Maxamuud laga taageero wixii kambeynkiisa ah. Haddaba Imaaraadka iyo Kenya keliya ma waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Maya, ee waxaa kale oo jira rag kale oo murashaxiin oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre oo isaguna murashax madaxweyne ah, kaasi oo la ogyahay siduu isku gidiyey islamarkaana wadaniyadii iyo dowlad jaceylka uga sheekay jiray ummadda Soomaaliyeed u bedelay dhaqan aan wanaagsaneyn oo dadka Soomaaliyeed aad ay ugu caroodeen. Sidoo kale dowladaha Imaaraadka iyo Kenya murashaxiinta ay taageersan yihiin ama ay dhaqaalaha ku bixi doonaan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, dadka qaarkiina u garanayaan Saciid Balbalaarka, kaasi oo isagu dilaal ka ah gorgortanka siyaasadeed ee dowladahaasi ku doonayaan in ay ku dhacaan dowladnimada Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeed, bad iyo biri, wax waliba oo Soomaaliya hantideeda ka mid ah. Adiguna afkaartaada noogu soo gudbi muwaadin qaybta hoose ee faalooyinka isku dayga dowladaha Imaaraadka iyo Kenya ee aan marnaba ogoleen in Soomaaliya ee la tartanto dalalka asaageeda ah ee caalamka horumaray. Dhinaca kale aynu eegno qaar ka mid ah ragga sheegta midooda murashaxiinta ayaa waxa ay fashil kala kulmeen tuugsi ay u tageen gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Raggan sheegta midooda murashaxiinta, sida la ogyahay, ee degan Hotelka Jasiira ma ahan kuwa xishooda ama markaasi damiirtoodu ay ka turjumi karto Soomaalinimo. Hase ahaatee fawaaxishka kale oo ay iminka ku dhaqaaqeen kooxdaasi waxaa ka mid ah markii ay gudaha xerada Xalane tageen oo ay garka iyo jilbaha qabsadeen ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo xubno kale oo saaxiibada caalamka ka mid ah. Ujeedaday u tageen ayaa waxaa ka mid ah in laga saaciido wixii dhaqaale ah, balse waxaa loo sheegay taageero dhaqaalo haddii ay siinayaan Soomaaliya inay u marayaan waddada saxda ah ee taageeridda dhanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah safiirada waxa ay ka baqeen siyaasadda majaraha uu hayo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha caalamka waxaa digniin u noqotay ergeygii ugu dambeeyey ee ku-xigeenka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Siamo Malungu, oo laga ceeriyey gudaha magaalada Muqdisho markii uu kusoo xadgudbay arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Tani intaasi wixii ka dambeeyena waxaa la xasuustaa in ay taasi canaan iyo degniin kama dambeysba u noqotay safiirada dalalka caalamka ka socda ee ku sugan gudaha dalka, si gaar ah Xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ammaanka guud ee dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa loogu baaqay in uu xilka ka celiyo ninka laga dhigay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay dareemayaan tan iyo marka uu xafiis ka yimid in dayac weyn uu ku yimid ammaanka caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo kulamo ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho waxay sheegeen intan wixii ka dambeeya inaysan si aqbali karin falalka gurcan ee amni darada ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana taasi ugu wacan bay leeyihiin wasaaradda amniga oo dayac ka jira. Lama oga ra-iisul wasaaruhu inuu qaadan doono soo jeedinta shacabka ee ah in xilka laga xayuubiyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka laga dhigay wasiirka amniga, kaasi oo lagu eedeynayo in uusan khibradba u lahayn sugidda amniga dalka. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goobolba iyo goor kasta ku xanaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.